Musharax Maxamed Cabdirasaaq oo u taagan hoggaanka dalka Soomaaliya ee dabayaaqada sanada kan la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Aadan oo SBC uga soo warrama magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waxa uu taagan yahay xilka musharaxnimo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la gaaro sanada 2016. Soo dhaweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi uga hortegay dadweyne aad u fara badan. Intaasi kadib munaasabadu ku qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, musharaxa xilka madaxweyne sanada 2016 dowladda Soomaaliya, ayaa ugu horan halkaasi ka hadlay.
Waxaan la yaabana heerka burburkeenna uu gaaray, kalsooni darradeenna ay gaartay, jabka nagu dhacay, inaan maanta isweydiinno: war annaga ciddii noo adeegi lahayd oo madaxweyne noo noqon lahayd waddankee? Qatar miyaa, Sacuudiga miyaa, Maraykan miyaa, ciddee noo keenaysa? Inaan isweydiinno aniga runtii wax weyn oo aan la yaabo ee la noqotay. Laakiin Soomaaliya gudaheeda waxay ka noqotay wax caadi ah in la isweydiiyo. Idinka marka haddaan idin weydiiyo, yaa is leedihiin waa ka dambeeya ninkan madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya? Yaa inoo keenaya? Yaa inoo xulaya? Waa inay Soomaali ka dambeysaa, waa inaa xulan. Sababtuna maxay tahay? Waxaan rabnaa madaxweyne ka shaqeeya danta dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa madaxweyne ka shaqeeya oo hormariya danta dadweynaha, ka hormariya tiisa, oo aanan u shaqaynin dana dad kale. See ku gaari karnaa? Waa in shacbiga ay ka qayb qaataan siyaasadda.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mudane musharax, adiga wax badan baan ku sugaynay, waayo waxuu dalku u baahan yahay cid aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda leh, CV ahaanna in badan soo shaqeeyey, xog badanna ka haya dalka dibaddiisa iyo gudaha. Annagoo halkan joogana waxaanu dareemaynay sifahaas nin ku sifoobay inaad tahay, maadaamaanan is arag. Haddana waa ku farxaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa gobol ahaan iyo dad ahaan. Meel kastoo coteegu gaarana waxaan leenahay: war wax badan baa Soomaali kala lunsanayd, wax badan baa dhibaato badan iyo lugooyo badani soo kala gaartay. Waxaan leenahay, war waa haynaa waddadeedii maanta, innagoo aan kala leexan waa inaannu si aan u gaarno midhaha Soomaalinimo si laisugu keeni lahaa ee ah siyaasi dalka iyo dadkana yaqaan, waddadana soo maray, waddan badan xog badanna haya, inaannu helno oo Soomaaliya meel u jeedo waanu baa u baahannahay.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baa musharaxa u soo dhoweynaynaa. Musharax, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kuu kalsoonnahay, waa kuu hambalyeynaynaa, 100% baanu ku soo dhoweynaynaa, maadaama hanka intaa la eg oo madaxweyne Soomaaliyeed aad doonaysid. Annagu ninkii doonaya oo u qalma madaxweynaha hankiisuna yahay waa soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaad baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi wanaagsan ku soo dhowow. Taageeradaada iyo waxqabadkaaga diyaar baanu u nahay, waana ku soo dhoweynaynaa, 100% baanu ku kalsoonnahay.
Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda cusub ee imaan doonta sanada 2016. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.